Insha Allah waxaan rabaa fiidiyogan inaan kaga hadlo sida loo samaysto PayPal adiga oo Soomaaliya jooga, qofna u baahan, sidii adigu aad u samaysan lahayd. Hadda waxaan gelaynaa Chrome-ka, waxaynu eegaynaa marka hore waxaan ku qornaa paypal.com adiga oo aan soo kicin VPN, bal inuu kuu shaqeeyo. Waxaan ku qoranaa paypal.com. Insha Allah aan soconno. Saad aragtaan, wuxuu soo qoray error oo lagama ogola Soomaaliya, gebi ahaanba waa laga joojiyey PayPal in lagu samaysto ama in lagu isticmaalo. Marka inagu si aynu u samaysano PayPal inagoo Soomaaliya joogna, waxaynu soo kicinaynaa VPN. Anigu waxaan isticmaalaa VPN la yidhaahdo Turbo VPN. Adna insha Allah waxaan rajeynayaa inaad isticmaali doonto, ama sidoo kale waxaad isticmaali kartaa VPN la dhaho Super VPN ama Fast VPN. Hadba kaad doonto ayaad isticmaalaysaa, laakiin kan aan kuu sheegay iyo Super VPN ayaa ugu fudud. Markaad saa u dhufato, aniga hadda uu ii degsan yahay, wakaa calaamadda casaankaa leh ee aan ku calaamadiyey. Markaad sidaa u dhufato VPN-ka aan kuu sheegayo, Turbo ay ku qoran tahay, aniga mar hore ayaan la soo degay. Open ayaan leeyahay sidii aan dalka u beddesho. VPN haddii aad maqasho, waxa weeye locationka dalka aad joogto ayaad iska beddelaysaa, waxaanad iska dhigaysaa qof jooga qurbaha ama dibadda. Markaasaa u dhufato, anigu hadda waxaan dooranayaa halkaas sare aan ku calaamadiyey si aan dalka u beddelo. Markaasaa u dhufato, waxaa kuu soo baxaya dalal badan. Marka dalka aad doonto ayaad ka dooran doontaa. Anigu laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka dhigto dalka ugu macquulsan ee adduunka oo dhan u sarreeya. Xagga marka la eego internetka, waxaasoo dal way soo baxeen. Ingiriiska ayaa ugu sarreeya, Maraykanka ayaa ku xiga, Germany, Singapore, Canada, Netherland. Marka intaasoo dal kaa doonto ayaad ku dhufanaysaa, laakiin ogaada qaar ayaa lacag ah. Anigu hadda waxaan dooranayaa Maraykanka ama saa u taqaanaan United States ayaan dooranayaa. Labadaa dal ayaan ku calaamadiyey ayaa ugu macquulsan. Halkaan ku calaamadiyey ayaad ku dhufanaysaa. Waxaan oo goboladan ka hooseeya ayaad mid kasi dooranaysaa. Anigu waxaan dooranayaa Los Angeles. Kuwa kalena waad dooran kartaa, laakiin waxaan kula talinaya inaad doorato gobol aad u weyn. Los Angeles ayaan dooranayaa ama New York City. Markaasaa ku dhufato, intaa bakayluhu ordayo markiiba ku xidhiirsamayaa, waad iskaga baxaysaa. Waad aragtaan in hadda locationkii aad bedeshay oo aad iska dhigtay qof jooga United States, gobolka Los Angeles. Marka waad ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Chrome-ka ama Googlaha, hadba kaad isticmaalayso, ama Safari, qof walba mid ayuu isticmaalaa. Anigu hadda waxaan ku noqonayaa Chrome-kii markii hore aad ogeedeen inuu noo shaqayn waayeen. Marka waxaan rajeynaya inaad ku qorto waddan la yidhaahdo LS, maadaama oo auna wadamada kale ku shaqaynayn, ama Imaaraadka ayaad ku qoraysaa. Xagga sare waxaad ku qoraysaa paypal.com LS. Markaa saa soo gasho, waxaad dooranaysaa login. Ha dooran login, qofkii hore u lahaa ayaa loogu talagalay inuu kasoo login gareeyo. Adigu waxaad dooranaysaa menu bartay ku qoran tahay ee aan ku calaamadiyey. Waxaad kasii dooranaysaa sign up oo bartaa hoose ku taala calaamadda buluuga dhexdeeda. Marka aad ku dhufato sign up, waxaad gelaysaa inaad buuxbuuxiso. Ogow, login ha taaban. Waxaad doorataa sign up, maadaama aan rabno inaan akoon cusub ka samaysano. Markaad sign up ugu dhufato, wuxuu ka soo baxaya personal account iyo business account. Personal account uma baahnin hadda, waxaan u baahannahay business account, waayo uu dhib yar yahay. Marka aad samaysanayso business account, waxaad ku dhufanaysaa business, waxaad kasii dooranaysaa continue. Markaad continue kasii doorato, gudaha ayuu kugu tuurayaa. Markaad gudaha saa u gasho, halkan ayaad buuxbuuxinaysaa. Si fiican ayaan rajeynaya inaad ila socoto. Halkaas ayaa waxaad ku qoraysaa first name, last name na magaca awowga, email address iyo password. Passwordku waa inuu noqdaa password adag, xarafka hore iska weynee, xarfaha kalena iska adkee. Halka sare anu hadda waxaan ku qorayaa Tuumbo Raac, magaca channelkayga. Marka aadna insha Allah waxaa lagaa rabaa inaad ku qorto magacaaga saxda ah. Anigu hadda kan waan tijaabo, marka tijaabo ayaan hadda qoray.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa adna inaad ku qorato magaca saxdaada ah. Emailku sidoo kale isna waa tijaabo. Idinka ayaan rabaa inaan insha Allah idinku tuso sida loo samaysto PayPal adigoo jooga Soomaaliya. Marka waxaan rajeynayaa adna walaal kaa gasho. Passwordkana waxaan rabaa inaad iska adkayso, lambara iyo character, xidig ama afar gees ama calaamadda dollarka oo kale iska dhammaystir. Saad aragtaan, saddexdii calaamadood tick ayaa laga saaray. Hadday wax kaa khaldan yihiin, waxaa lagu odhanayaa passwordkaagu wuu jilicsan yahay ama waa la jabsan karaa. Markaa saa u dhammaystirto, waxaad dooranaysaa halkaan ku calaamadiyey ayaad tick saaraysaa. Bacdii waxaad samaynaysaa, waxaad kasii dooranaysaa agree and create account. Marka insha Allah si fiican ayaad u dhammaystiraysaa wixii intaa ka dambeeya. Markaa saa u dhufato, gudaha ayaad gelaysaa. Markaad gudaha saa u gasho, xog kale ayaan insha Allah buubuuxinaynaa. Wuxuu ku leeyahay hadda emailka soo active garee, code ayaa lagu diray emailka. Marka halkaa ay ku qoran tahay email your code ayaad taabanaysaa. Markaa saa u taabato, code lix lambar ah ayaa emailkii lagugu diray. Waxaa lagaa rabaa inaad emailka dhaqso u tagto si aad usoo active garayso ama aad uga soo qaaddo lixda lambar. Waa kaa u sarreeya, hadda ayuu soo galay koodhkii. Markaad saa koodhka ugu dhufato, waxaa lagu yidhi 10 minute ilaa inta u dhexaysa 3 minute waa inaad kaga soo gaadhsiisaa. Aduu ugu badnaan 10 minute hadday kaa dhacdo, waxaa lagu yidhi waa lagaa dhici kaa dhici doonaa koodhku. Marka lambarkaan qaadanaa waa lambarkaa sare, copy ayaad odhanaysaa. Waxaad ku noqonaysaa bartii koodhka lagaa doonaya inaad geliso. Markaasaa ku noqoto, koodhka ayaad ku paste garaynaysaa. Waxaad taabanaysaa submit. Markaad submit taabato, gudaha ayaad usii gelaysaa. Markaad gudaha saa u gasho, waxaa lagu yidhi waad dhammaystirtay, laakiin gudaha ayaa xog kale oo badan inagala doonayaa. Marka insha Allah aan soconno. Waxaa sii taabanaysaa let's go. Haddii aad iska dhaafto macquul maaha, hadhowto ayaa xogtaada la weydiin doonaa, laakiin imikaba xogta iska buuxaysa aan hadhow xog kale lagu weydiin. Markaad gudaha gasho, waxaa ku soo baxaya labadan weji oo ah individual seller iyo business. Marka waxaan taabanaynaa ta sare, ta hoose uma baahnin, ta sare ayaynu taabanaynaa. Marka insha Allah markaa saa ta sare u taabato, waxa kale oo lagu sii weydiinayaa halkan waxaa lagu odhanayaa business namekaa geli, business namekaa geli ayaa lagu odhanayaa. Halkaa yar aan ku calaamadiyey ayaad ka dooranaysaa. Waxaad dooranaysaa solo proprietorship ayaad ka dooranaysaa oo ta hoose ah. Markaa saa solo doorato ayaad hoos u soconaysaa. Waxaa kale oo lagu weydiinaya iyadna waan arki doonaa. Markaa saa u socoto, next ayaad kasii dooranaysaa. Markaad next ku dhufato, gudaha ayaad isu dhaafaysaa. Weli shaqadu way dambaysaa. Markaad gudaha saa u gasho, waxaa soo bixi doona wejigan kale. Halkaas sare magacii aad soo gelisay ayaa kuu soo baxaya. Xagga hoosena magacii labaad ee last name ahaa. Xaggan waxaa laga rabaa inaad geliso dhalashada, waqtigaad dhalatay. Talabaadna waa dalkii aan dooranay, laakiin insha Allah waan bedeli doonaa iyagii lambarkaba. Marka hadda barta aan gelino waqtigii aan dhalanay. Marka hadda akoonka ku tijaabo, waqti ayaan insha Allah sii gelinayaa, laakiin adiga waqti fiican ama waqtigaa dhalatay meeshaa geli. Laga yaaba hadhow in lagu weydiiyo baasaboor ama dhalasho ama ID card. Kana waa tijaabo anuu sameynayaa. Marka insha Allah adna waa inaad gelisaa dhalasho sax ah. Xagga hoose ayaad dooranaysaa ku taalo nationality. Maadaama ay tahay Lesotho, waan iska bedelaynaa, dalkeennii hooyo ayaan gashanaynaa. Gudaha waa la ogolyahay inaad gashato, laakiin wejiga hore ayuun bayna Soomaaliya ka shaqaynayn PayPalku. Marka halkaas sare ayaad ku qoraysaa Soomaaliya, markiiba way soo boodaysaa. Halkaas sare Soomaaliya ku qor. Markay saa u soo boodo ayaad ku dhufanaysaa Soomaaliya, maadaama ay soo baxday. Saa ugu dhufo Soomaaliya oo tabarta hoose ka soo booday. Markaad doorato, waxaa ku hadhay xaggan kale ee hoose Oo iyadna ah lambarka Soomaaliya ayaa lagaa rabaa. 252 weeyaan lambarka Soomaaliya iyadna. Markaasaa u doorato, waad raadinaysaa calankii Soomaaliya, xagga hoose ayaad ka helaysaa. Markaad hoos u socoto, wuu ku soo baxayaa Soomaaliya calankeedii. In yar ayaad hoos u soconaysaa, wuu soo bixi doonaa insha Allah. Markaad saa Soomaaliya u doorato ee ay ku soo baxo Soomaaliya, waad ku dhufanaysaa. Wataa bartaa ka soo muuqatay Soomaaliya, soo muuqatay Soomaaliya. Markaad saa u doorato, gudaha ayaad kusoo noqon doontaa. Kabacdi waxaad samaynaysaa shuruudahan hoose ayaad gelinaysaa inta aanad dhaafin. Halkaa waxaa lagaa rabaa inaad geliso lambarkaaga Soomaaliya. Lambar aan leeyahay ayaan gelinayaa, adna waxaad gelinaysaa lambar aad leedahay oo kuu khaasa. Hadda anikana waa lambarkayga, adna waxaa lagaa rabaa inaad lambarkaaga geliso. Xagga hoose ayaa kuu soo baxaysa. Waxaad gelinaysaa addresska magaalada joogto iyo caasimadda dalka. Marka si fiican ayaan rajeynaya inaad u fahansantihiin. Xaggaa sare aan waxaan gelinayaa magaalada aan joogo, addresskeeda ayaan gelinayaa. Adna waxaad gelinaysaa addresskaaga. Haddaan waxaan geliyey address ii diyaarsanaa, adna insha Allah waxaan rajeynaya inaad geliso address aad joogto magaalada. Markaasaa u geliso, waxaad kusii dhufanaysaa next si aad gudaha usii gasho. Next markaad taabato, wejigan ayuu ku keenayaa, oo PayPalku wuxuu rabaa xog intan ka badan in uu kaa reebo. Marka waxaan rajeynayaa adna inaad xogta iska khaldin. Markaad gudaha saa usii dhufato, wejigan kale ayuu ku keenayaa, waxaana lagu odhanayaa shuruudahan kale buuxbuux. Wax yar sugna, wuu wareegayaa. Markaasna soo gasho, waxaa lagu odhanayaa yacni business magaciisa geli. Marka inagu hore ayaan usoo samaysanay magaca. Waxaad dooranaysaa godkaa yar ee sare ee bannaan ayaan ku calaamadiyey ayaad tick saaraysaa. Godadkan bannaan isla markiiba way buuxsamayaan. Markaad saa soo gasho, waxaad samaynaysaa tan hoose waa iska dhaafaysaa. Wuxuu ku leeyahay number geli, number geli, yani number aad iska diiwaangelisay oo aqoonsiga geli ayuu ku leeyahay. Marka ganacsigana number ma laha. Tan labaad waxay ku tahay dollar. Tan saddexaad ayaad imanaysaa, halkaa yar ee aan calaamad goobada geliyey ayaad ku dhufanaysaa. Markaasaa u dhufato, waxaad ka dooranaysaa ta ugu sarreysa, qoraalka dheer ee ugu sarreeya, general contractor ayaad ku dhufanaysaa. Markaad taa sare godka geliso, hoos ayaad insha Allah u soconaysaa. Halkana waxaad ku leeyahay website miyaad leedahay? May, website ma lihin. Waxaad dooranaysaa no, calaamadda yes ka qaad, no calaamadii no, no ka dooro. Halkan wuxuu ku leeyahay business website. Marka inagu website ma lihin, no dooro. Halkan hoose sidoo kale wuxuu ku leeyahay xogtii business addresska geli. Waa inagii hore usoo gelinay. Waxaad keliyaata ka dooranaysaa halkaa yara sare, iyadna calaamadda ayaad tick saaraysaa. Markaad tick saarto, xogtan hoose way soo buuxsamaysaa isla markiiba, waayo marka hore ayaynu xogta xagga kusoo gelinay. Marka xogtan si aad u saxdo, calaamadda yara tick saar. Kabacdi waxaad samaynaysaa next kasii dooro. Wejigan ayaa lagu furi doonaa. Markaad next doorato, waxaa lagu leeyahay congratulation, waad ku guuleystay. Marka waxaad tegaysaa go to home, si mar labaad aad usoo login garayso ayaa lagu leeyahay. Go to home page, page kala furo. Markaad wejigan sana furato, waxaad gelaysaa akoonka gudihiisii ayaad hadda soo gashay. Hadda akoonkii uu dhammaystiran yahay, balanceguna waa $0. Halkaa sare waxaad ku aragtaan in ay soo baxay profile verifiedkii, emailkuna uu yahay complete. Waxaa lagaa rabaa si aad emailka usoo complete garaysto inaad ku dhufato send link. Si aad emailka uga soo verify garayso, bartaa aan ku calaamadiyey send ayaad Ku dhufanaysaa linkiga ayaa lagugu dirayaa. 44-ka second ayaa lagu leeyahay kasoo gaarsii. Marka insha Allah Gmailkii ayaad ku noqonaysaa adiga oo gacanta dedejinaya, waqtigana uu kugu yaryahay, waa 45 second. Markaad saa u gasho Gmailkii gudihiisa, waad aragtaan, waa kaa u sarreeya. Waxaad dooranaysaa barta ay ku taalo "Confirm your email", adigoo gacantana boobsiinaya ama dedejinaya. Waa tan, wejigan ayaa lagu keenay. Waxaa lagu leeyahay passwordkii aad samaysatay geli. Marka insha Allah passwordkii aad hore u samaystay aniga save ayaan dhahay adu, laakiin insha Allah si fiican u xafid. Markaasan passwordka u geliso, waxaa lagu leeyahay ma waxaad tahay robot oo securitygan ayaa lagu weydiin doonaa. Markaad "I am human", qof ayaan ahay, halkaa tick saar. Gudaha ayaad sii gelaysaa. Kolley dhowr su'aalood ayaa lagu weydiinayaa ama waa lagu dhaafin doonaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa continue. Gudaha ayaad hadda toos u gelaysaa. Gudaha ayaad si fiican hadda u gashay. Hadda balanceigu waad aragtaan, waad ujeedaan, lacag kuma jirto. Waxaa kaloo insha Allah laga rabaa in card lagu xidhiidho, profile verified, email confirm, link banki card. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in videogan video kale oo isna sida lacagta loogu shubto ah ama sida lacagta looga diro PayPal adiga oo Soomaaliya jooga, maadaama aad PayPal samaysatay. Waxaan rajeynaynaa inaan si fiican insha Allah usoo sharixi doono. Halkaas sare aan kuu calaamadiyey ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad rabto inaad lacag dirto, waxaad ka dooranaysaa pay. Markaad ka doorato taan kuu calaamadiyey, wejigan ayaad imanaysaa. Payment ayaad kasii dooranaysaa si aad lacag u dirto, laakiin hadda lacag kuma jirto. Videogan video ku xiga insha Allah ayaan rajeynayaa inaan kasoo sameeyo sida lacagta loogu diro iyo sida lacagta looga dirsado. Marka insha Allah halkaa sare balanceiga waa iga zero. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan lacag kusoo shuban doono. Markaasaa gudaha soo gasho, wejiyadan ayaa lagu horkeeni doonaa. Marka aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Si fiican ayaad u fahanteen ayaan jeclahay inaad cid dambe aydan u baahan doonin. Videogan video ka dambeeya insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka sameeyo aniga oo lacag soo diraya, lacagna ka diraya. Marka insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin si aad noola joogtaan oo aan xog badan idinla wadaagno. Nala jooga, aad ayaad u mahadsantihiin.